Intaan ka qaado ayaan odhan jiray, "Keen lacag, dharkan baa kuu sabiya, lacagta ii celi." Rasiidkiisana waan siin jiray. Taa lafteeduna waa farsamo.
Taasna haa, taasna waa waxaa soo garan waaya, adigu garatay, lacagtaadina waad heshay.
Kabaha, wallahi billahi talahi, kabaha waan u iibin jiray, iqsim billah. Kabaha, bahalihii, dharka samarka had iyo jeer anaa usoo adeegi jiray. Kolley anigu wallahi waan siin jiray de, kolley qofba waa sii moogta, anigu kolley waan siin jiray Najma ahaan. Qofka wax ka weyn baa naga dhexeeya, soo maaha?
Naayaada habar jecla waxay kuleeyahay, maxaad noo caydaaye? Habar jecla maxaad u caaysaa? Kuwa commentiga kuugu soo qoraya maxaad nagu caydaan? Reerka madaysid Najma, mad reerka xishootid walaa.
Oo anigii daayeyba de, anigii ka baxay, aniga baa walay caayaya.
Soo qoraysana maxaad noo caydaa? Baa halkaa lagugu soo qoraya habar jecla nabadgelinayaa. Habar jecla nabadgeli Najmay, habar jecla wallahi waa gobta Isaaqa, nabadgeli wallahi bilaa dikra. Waxaan ku idhahdayay waxaa kugu dhici doonta, waxay leeyihiin qaar awliye ahe haasay ku duuduubi doonaan. Ii waran, maxaad haysaa warkaysi?
Wallahi waan fiicana.
Waxaana dhuuqaysaa.
Fitamiinka intaasaad iskugu shubaysaa.
Naagta Najme waa waalatay.
Baaba intaasoo keliyaba dhac wixii sayr khashinkana halkan iskaga rid. Kaa haddaad maalintii cabtaan mininkaa balaayo kaleba u baahan.
Muxuu taraa? Muxuu taraa Najma? Najma muxuu taraa?
Balaayo kaleba uma baahnin. Islaam baanu noqonnay, dabanadii baan na guray.
Anagu single baanu nahay, anagu singlenimadaan rabnaa inaan ku noolaanaan ku jirne. Waxaa inta la cabo dadka loo yeedhayo markaad cabto halkeebaa ku celisan, Najmay?
Maya, maya, qalbi, wax yeedhis ma aha. Calaashin waxa faytamiinku fiican yahay, faytamiin waynu iskaga baahanay, qalbi, ma garata? Ma aha yeedhitaanka. Yeedhitaanka waxaan ka wadaa calaashin dhakhtarada taga baan ku uri, isfurfura, waayo dumarkii waa la wada ciijiyey, waxa wada ciijiye baa ku wada xidhan birlab, birlab baa hoostii kaga wada jirta. Markaa dhakhtarka aada sidii istaahil oo kale isi soo furfura, dhakhtarada ha tagaan, wallaahi soo fiican taha.
Absolutely, absolutely. Iga waran xaaladda, maxaa haysaa? Nafta ka waran?
Wallaahi waan nuurayaa in adeer.
Haye.
Waan nuurayaa wallaahi in adeer. Ii warran ilmi yaraa eedada habarka wahaa, iga warran.
Way iska fiican yihiin dhammaantooda, maasha Allah, way nuurayaane.
Hadda waxay ii soo qorayaan natus, bal inta natus lehay soo qor, natus, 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 natus. Natus.
Ayaga dhakhtar baa usoo qoray, dhakhtarka taga dee, waxay tiri dhakhtarka ka idiin qoray.
Bal soo qora. Bal natustaa soo qora, natus, natus, Najmay, natus, Najmay, natus, bal soo qora. Daawo qaali.
Ha cunina Waxaan dhakhtarku idiin soo qorin walaalo, beerka dawooyinka beerkay dilaano, beerkay nugleeyaano. Waxaan dhakhtar idiin soo qorin ha cunina, waxaan idinka dhinayn ha cunina. Waxaa idin daanta idinkoo bilaat vitamin aada, sababtay tahay beerkeenu waxaan ku dhahda waa sensitive sometimes, uu waxyaabaha qaar waxba yeelaan dee beerka dawooyinka faraha badan beerkay dilaan.
Maxay? Qalbi maya, adigu dhakhtarkaad aadaysaa, faytamiinka iga maqan iishaa ku dheh, the best marka koowaad.
Haa, dhakhtarku wuxuu kuu soo qoray isagaa kuu qoray oo wuxuu kaa dhinaa.
Dhakhtarku markuu kuu qoro Waxaa lagu siinayaa abutiikaha kuu qoraya faytamiinadan, waa kaa.
Haa, waa lagu baadhay markaas umaha wixii kaa dhinaa un baa lagu siiyey.
Faytamiinkan weliba faytamiin B12 baa la dhahaa, faytamiin B12 DM-ka intaad tagtaan, B12 intaad wada raadisaan soo iibsada. B12 oo kiniina baad helaysaa oo DM-ka ka yaroo ka lacag jaban oo lagaa siinayo 3 euro amba 4 euro, laakiin waxba kuma taraya dee, wuxuu kuu tarayaa iska yar.
Anigu waxaa sameeyey, Najmay, ma taqaanaa? Vitamin B12 baan soo iibsaday. Waxaan leenahay anagu dukaan la yidhahdo Holland Barrettka oo originalka, waxa originalka ah ee dabiiciga laga sameeyey iibiya, vitaminada ugu badan iibiya Netherland. Big baan idhiyo, waxaan soo iibsaday vitamin B12 iyo waxaan soo iibsaday kaniin ku qorantahay sad ilaa a sad ku qorantahay baan soo iibsaday. Labadaasaan isku cunay, waan ka soo go'ay. Maalintii dambe ayuunba waxaan dhahnaa, waxaa la dawaqaysaa, ma waxbaa kaa dhiman, ma waxbaa kaa qaldan? Dhakhtarkan tegay, waxaaba laygu uri, walaal, vitamin B12 baa kaa buuxo, jooji, jooji unbaa laygu uri, nayaa vitamin B12 kaad cunto. Marka walaa haddaad iska badisa bahalkuna waa dhibaato kale, moogti.
Ah, wallah waa dhibaato kale isaga laftiisu, of course.
Marka dawooyinka iska ilaaliya walaal. Waa maalintii baan joojiyey vitamin B12 dambe, walla inaan afkayga gelinin, waa joojiyey wallaha.
Wuu fiican yahay, qalbi, vitamin
Vitamin D baa, vitamin D B D3 ga iga dhinaa, waxay igu dhadan kanaa kaa dhimanaya aysarka, labadaasaa kaa dhiman bay igu dhadan, laakiin B12 kaagu uu dhaafay intii lagugu talagalay, jooji. Maalintii baan joojiyey.
Ah, okay. A ilaa S ma haysataa?
Naxariis darradu waa waxa Ilaahay naagaha uga dhigay shiid shahwada la iskaga shubo. Saalax. Ilaahay baa wax kaa yidhaahda waxaa maraan yaho maraanku loo waayo doqonka ah.
Waa run wallaahi bilaah.
Dhaadhaan yaho.
Quraac.
So hooyada aabaha kaamu dhalin miyay naxariis darnayd doqon yaho? Hooyada teeda kalema biyaa lagu shubay mise gaas baa lagu shubay hooyada marka aday ku dhalaysa? Inuu edab daran yahay hooyaa dhashay oo inan buu la dhashay, naag buu qabaa halkaas wuxuu naag
Abarheedha naag baan rabaa inaan yar babiyo dadkana ma garanayo aan ku soo qabto yaalna moodin inaad tuumbaraac iyo waxaasi.
Naayaa naaya cidnaa babina ummadda Ilaahay kaa nabad gashay.
May qalbi, waxaan rabaa reer baan rabaa inaan wax u sheega maanta.
Naa walaa reer.
Shaashada i yar garaaca. May wallahi waan u sheegayaa.
Waan kaa tegayaa, dhegeysada dhegeysa dhegeysa, waxaan ku sheegayaa. Dhegeysa Najmaayo, waxaad samaysaa imika fitamiin baad cuntay, iska yara seex, fitamiinku jirka ha kale.
May way gelayaa, in yar baan la hadlayaa wallaahi qalbiyaan ku soo qabto.
Haye haye, dadka daa, laakiin Najmaayo walaala dadka daa, aan ku salaamayaa.
Faytamiinadan niyar tusaya screenshot ka qaatay kolleyba abaal ma lihidiin, berri baad icaayaysaane qushi Ilaahay baan inagu xawilay. Naagta intaan wax tusay ee wixii aan tusay iyadoo cunaysa hadhow tole aan u faa'iideeyey aniga ee cayda, Ilaahay gacmaha kansal Allaha kaga rido naclaa aabihin ku yaalla. Waa ini tusayaan, qaata berrinay soo cay, Ilaahay baan kugu xawilay, laakiin qaada qalbi. Soma haysataan? Waa vitamin B12, okay, vitamin D3, qaado qalbi. Waa 2000 oo milligram, waa 2000 oo milligram qalbi. Kollayba ma raaxaysanayside, qaado qalbi. Se ma haysatid? Kan kalena qalbi qaado, ku anfacaya. Qaado qalbi, qaado. Se ma haysatid? Kan kalena qalbi qaado, waa magnesium, qaado qalbi. Waa haysataan qalbi, soo gur maaha? Shaashada yar garaaca. Markaa intaasaa u baahantihiin ba, shantaasoo keliya u baahantihiin. Waxaanad ka soo iibsataan oo butiikaha imisaan kasoo bixiyay fitamiinkayga waayna tusayaa, suga intaan kasoo bixiyey. €65.75 ayaan kasoo bixiyey. €65.75 ayaan kasoo bixiyey. Waa abutika DM maaha, DM maaha. Calaamada qof kasta waa garanaya, waa abutika. Abutika waxaan ka wadaa farmasiyada kasoo iibsada. Moor aad faytamin cuntid waa moor uu qof bili-aadana baa tahay, qofnimadaadu shaqayso. Saa u taqaanaan haddaa hadda inii qayaxo, subxaan Allah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah, isnaa vitamin C qalbi, waxba ha isnaaxini, faytamiinka cun. Abatiikan kasoo iibsaday, lacagtana isku quudha, iska daya DM kanaad soo guranaysaan. DM-ka faytamiinkiisu wuxuu tara malay, dad fahanteen? DM-ka wuxuu taro faytamiinkiisu male. Horta halkaasaad iga dhigaysaa walaalay. Horta waxaa jirta inaan halkan joogta oo la yidhaahdo Guunta. Waxaa la yidhahdaa Guunta Gabiiley baa la yidhaahdaa. Halkan waxaan uga baahanay inaad fiidooyadayda share ii siisaan, inaad dhammaantiin mashaashada ii garaacdaan. Waxaan doonayaa inaad intaa i daawanaysa iyo in ka badanba inaan markhaati uga dhigo. Cidna anigu kama habrado, horena markhaati waan uga dhiga. Beritoole anigu waan iska axad weeyaan. Maalinta ilmahayga aan u tegayo, maalinta ka horeysa inaan caytamo ma jecli, inaan wax sheeg sheegana ma jecli, in anigoo laygu dhegan yahay aan ballan aadana ma jecli. Ilmahaygaan waqti la qaadanaya beri ma haysaa dambe. Berina waxaan rabaa xafladihii iyo wixii xafladii iyo inaan ka qayb galo. Inanta la yidhaha Siil Gabiiley, haddaba waa inan Gabiiley ku nool.
Inantaas waxay cugdad u qabtaa reerka la idhaahdo Habar Awal isla dhexdooda. Cugdad weliba xooggan bay u qabtaa. Horta waa adduunyo Ciise Muuse baraha social mediaha lagu dhex yasayo. Horta Ciise Muuse reer la yasa ma aha. Ciise Muuse reer la yasi karo amba reer wax laga sheegi karo amba reer mediaha lagu yasi karo ma jirto. Ciise Muuse reerkii ahaabay haayeen. Anigu dadka intooda ma qariyee, nabadan ceelka ku riday hadday cidiba ka soo saarto. Waxaynu aragnay qabiil la yidhaahdo Habar Awal. Anigu cidna haymaayo, laakiin waan falanqaynayaa. Intaan wax laaqo ayaan iska baxayaa. Waxaynu aragnay qabiil la yidhaahdo Habar Awal. Horta annagu haddaanu nahay Garxajis, tusaale baan kugu soo qaadanayaaba. Garxajis haddaanu nahay, Ciidagalana wuxuu leeyahay wax gooniya, Habaryoonisna waxay leedahay wax gooniya, Habaryoonisna waxay leedahay wax gooniya, Ciidagalana wuxuu leeyahay wax gooniya. Reerna labadaa reerood reer la odhan karo futadiinaan difaacnaa horta kuma jiro. Reerka Habar Awal la yidhaahda haddaba reer waxaa jira ku qurux badan habarawalnimada, laakiin meedhiyihii way iska gadeen. Waxaan waa inaad dadka iska gadaan, way iska gadeen, dadkiibay iska gadeen. Gadnima taqaanaan, dadkiibay iska gadeen. Waxa dadka la iskaga gadaya wax kale maaha. Annagu Sacad Muusaanu nahay, annagu lacag baanu leenahay, annagu magaaladaanu burburinaa, annagu khashinkaanu aasnaa, annagu sidan kalaanu nahay, annagu kan kalaanu nahay. Horta reerka Sacad Muuse ma taqaanaa? Horta lacagtu waana wax marna la helo marna la waayo. Ninkii ugu horreeyey gaajo u dhintay, adeeg gaajo, ninkii ugu horreeyey gaajo u dhintay nin Sacad Muuse weeyaan. Gogol baad ka soo helaysaa Soomaali. Ninkii ugu horreeyey gaajada u dhintay ee gaajada iyo darxumada u dhintay beesha Sacad Muusey haayeen. Lacagtan waa fadha fadhaa, waa boloq boloq, waa balaq balaq. Haddaba reerka hanti iyo dagaal iyo waxa weeyaan iyo mujaahidnimo isku darsada waa reerka Ciise Muuse la idhaahdo. Baraha social media waxaad ugu imanaysaa nin Sacad Muuse ah oo le annaga Sacad Muuseaanu nahay, annagu Sacad Muuseaanu nahay, annagu Sacad Muuseaanu nahay. Reerkii geelooga gandhaga lagaga dangada lagaga daadsaday, wallaahi inaanay taariikhda inaanay Ciise Muuse lahayn baa, wallahi waa Sacad Muuse. Reerkii haashka lagu baktiyeyna waa ayaga, wallahi inaanay cid kale lahayn. Hadda waa haash, nin sigaar cabaye yaa juquq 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 qatala bilmowt u dhintay. Markaasaa waxaa lagu dhahayaa sagaashankaba sidan baan ahay, kan kalaan ahay, kan kalaan ahay. Waxaas laakiin shaqayn mayso. War maxaad iga rabtaa?
Asalaamu calaykum.
Naga tag, adigii baa duruufaysane, aabahaa kuwa siiye. Aniga haddaba mar kastaba waxaad arkaysaa in dadka lay hor dhigo, qabiiladana waa lay hor dhigay. Waxaan u baahanay ciddii iga difaaci lahayd. Sacad Muuse ciidani waa sida inagu bilaamatay. Footraaggii Habar Jeclo, footraaggii Habar Jeclo sidaasaa loo dhiga. Footraaga labaad ee hadda lasoo qaatay waa ininka. Futo qoyan baad igu soo dhex tuurteen, futo qoyan oo jilicsan oo waxa weeyaan biyo ka da'ayaan baad saa iigu soo tuurteen. Maxaad ka dheefaysaan markaa? Maxaad ka dheefaysaan? Maxaad rabtaan inaad ka dheeftaan? Ilaa Ciise Muuse haddaan ka xishoodo, Ciise Muuse wuxuun baan ku xeerin. Hadda bal waa kana ninka maxaa inagu xeerinaya? Ma beri baa wasteen baa inagu xeerinaya? Inaguma xeerinaya qalbi.
Beri bay wasteen. Meeshan kama shaqayso. Meeshan waxaa ka shaqeeya in laysdhabo iyo in layscaayo iyo in waxaan ku dhaha shaada layska xidho. Kama shaqayso qalbi. Anigu mid baan aqaanaa adduunyada, qofkan dagaalka ku jiro, qofka marka aan dagaalka ku jiray hormarmara ee sanka saa ii hormarmariya baan ka necabahay qofka kale. Horta reerka Ciise Muuse attention badan ma laha, laakiin reerka la yidhaahdo Sacsac Muuse haddaad maqashaan, attentionkiiyo qofa weeyaan. Nacay, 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 boloq futun baba saasa. Wallahi waa sidaa, saasaa lagu leeyahy, saasaaba lagu leeyahy. Waana kan, waana kan, waana kan, waana kan Sacad Muuse, waana kan, nacay, nacay, nacay baaba lagu leeyayba. Waraadha futadan qoyama iga qaadaan. Maya, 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 waana kan, waana kan Sacad Muuse, waana kan futada, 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 adhush, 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 Najma Carab, adhush, adhush baa lagu leeyahy. 90 kama mafuto qoyan oo la ruxaya baan anagu markaa yeelaynaa. Mafuto qoyan oo 90 kaba dadka islaamka la hordhigay baan yeelaynaa. Qabiiladii cid naga difaacaysa ma aragno. Maalin kasta waxaa la rabaa aniga in easy easy laygu caayo. Aniga easy easy layguma caayo. Wallahi inaa kaftan kaftan aniga laygu caayin, wallaha inaa kaftan kaftan laygu caayin baa wallahaya. Amba islaamkaad ku darsamaysaan, amba dadka nacay nacasnimada dadka kala tegaysaan. Nacalla aabihiini jilicsanaa ku yaalle. Wax ka dhilo badanna Ilaahay muu abuurin, wax ka dhilo badan oo Ilaahay muu abuurin. Taari waa reerka keliyan taariikhdooda ku dhex dhaantayn karo. Wallaahi bilaahi tala anu ma jecli, wallaahi anigu ma jecli. 10 naagood hadday iskuu kay tagaan, anigu keligay baa iskaga filan. Keligay iyo kulligood ha isu soo wada raacaan.